Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonayaa in videogan idinku tuso qaabka lacagaha looga diro ama loogaga maalgashto websiteska applicationka loo yaqaano MEXC oo ah qaabka Trust Walletka ama Binance u shaqeynaya. Marka dhalinyar badan baa jira oo isticmaalaya, badanaa dhalintan waxay isticmaalayaan Trust Walletka. Marka caqabado badan iyo cillado badanna wuu leeyahay Trust Walletka oo u baahan inaad fahanto. Sidoo kale lacag fee badanna uu kaa goosanaya Trust Walletku. Marka waa laga fiican yahay in aad hadda isticmaasho adigoo si aad u maalgashato website-yada aad Trust Wallet isticmaasho. Marka applicationkan yar ee exchange-ga ayaa la soo degaysaa. Marka waxaan eegaynaa qaabka uu shaqeynayo, qaabka lacagta aad uga saari lahayd iyo qaabka aad lacagta ugu soo diri lahayd iyo dhammaan qaabka loo sameysanayo korkeen ka eegi doonaa, oo Gmail bes baad ku sameysanaysaa iyo qaabka verificationada loogu xidho, verificationka numberkaaga iyo Gmailkaaga. Marka hadda waxaan gudaha u gelaynaa applicationka oo interfacekiisa fiirinaynaa iyo qaybta lacagaha. Marka muuqaalka dhammayso. Hadda applicationka hadda ayaan gelaynaa applicationka. Marka ugu horeysa wuxuu kusoo saaraya qaybtan homeka, oo meeshan home buu kusoo saaraya. Marka uu qaybtan kusoo saaro, qaybta hadda qaybtan waa homeki. Markaad doonaysid qaybta lacagaha, waxaad tegaysaa qaybtan baad tegaysaa, qaybtan wallets baad tegaysaa. Qaybtan wallets markaad tagto, saa ugu dhufano, xaggan bay kaaga soo baxaysa. Meesha sare aad ujeedo waxa weeye lacagti wey meeshaas. Hadda waan qariyey. Marka meesha lacagii baa kasoo baxaya. Marka wuxuu leeyahay saddex qaybood buu leeyahay. Saddexda qaybood oo saddex halkan kaaga muuqdo: USDT, spot iyo qaybtan loo yaqaano kale future iyo qaybtan fiat loo yaqaano. Marka qaybtan inagu isticmaalano ee la isticmaalo, inagu wax trade waxaa samayn mayno, future waxaas waa loo isticmaalaa. Marka qaybta xagga ama ka tegi kartid ama dhinacan baa ka tegi karta. Qaybta spot ayaynu isticmaalaynaa. Marka spot bayn taabanaynaa si aan u aragno meesha lacagta inoogu jirto, coinkaynu haysano waxaba. Spot markaan taabano, sidan buu noogu soo baxayaa. Marka hadda coinkan haysano waa coinkan. Hadda ishan furo, waata inta lacagta iyo 17 baa igu jira. Coinkan USDT baan haysanaa. Marka coinkan baan haysanaa. Markastoo aad doonaysa inaad coin inaad lacag ka dirto, inaad lacag dirto, USDT lacag ka dirto bes, horta dhowr qaab baa mari kartaa. Inaad deposit iyo withdraw ku muuqata aad taabato, halkaa waad taaban kartaa. Deposit waa lacag soo dhig oo addresska lacag soo dhigista halkaa ka qaadanaysaa. Withdrawna waa lacag ka dir. Marka hadeer waxay marka qaab kalena waa uga diri kartaa oo ah inaad ku dul dhufatid coinka aad lacagta ka diraysid. Sida hadeer USDT baan lacagta ka dirnaa, ka USDT bayn lacagta ayaan ku dul dhufanayna. Marka saa ugu dul dhufatid USDT gii, qaabkan buu kugu saarayaa. Meeshan lacagtii baa kaaga muuqata, xaggan waxyaabahan kalea kaaga muuqda. Marka meesha kaliya aad taabanaysa waxa weeye saddexdaa baa kusoo baxaya button: deposit, withdraw iyo transfer. Marka waxaad taabanaysaa markaad doonaysa inaad lacag soo dhigto. Markaad doonaysa inaad lacag soo dhigto, aad bay fududahay, bes only address baa copy garaysanaysa. Waxaad taabanaysaa meesha ku qorantay deposit. Marka deposit hadeer waan taabanay. Marka saa u taabato, meeshan baa haddaba fahan u baahan. Marka meeshan kuu soo saaro, badanaa hadeer meeshan waxaa loo yaqaana select network buu leeyahay. Network waxa weeye waa networka lacagta lagu dirayo. Hadeer waad aragtaan, networkan u horeeya waxaa la dhahaa Tron TRC20. Kan kale waxaa la dhahaa BNB BEP20. Marka ka badanaa la isticmaalayo ee websiteska lagu maalgashto, sariflaha u diraysid hadduu lacag kugu soo shubo, applicationkan waa kan, waa kaa u sarreeya bes. Kaa u sarreeya iska dooranaysaa mar kasta. Waan dooranayna kadib bes. Markaad applicationka lacag kusoo dirsanaysid weeye, applicationka doonaysaa lacag kula soo baxdo. Kadib bes only kan baa copy garaysanaysaa. Meesha addresska T ka bilaabmaya copy garaysanaysaa, saasay aad lacagta ugu soo dirsanaysaa. Qaabkan waa samayn kartaa oo ah inaad scan saartid, meeshan aad taabatid, kadib mobilka kale aad lacagta kasoo diraysid baa scan ka soo saaraysaa. Kadib isla markiiba lacagta toos bay kusoo galaysaa. Marka waxaan doonaynaa muuqaalkan inaan kale ku eegno meesha ugu muhiimsan waxa weeye meelaha ugu muhiimsan markaad doonaysid inaad website maal gashato ama inaad lacag kala baxdo. Waxaad samayn lahayd Waa kasoo baxaysaa. Halkan baa inoo taagan oo marka u horeysa waxaa kusoo dulfanaysaa USDT baa kusoo duldhufani, ama xaggan baad taaban kartaa. Adoon USDT ba soo dooran ayaa waxaad taaban kartaa withdraw. Meel kastoo withdraw ku qoran tahay waa taaban kartaa. Withdraw baa taabani. Waxaa kasii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay USDT oo tahay lacagta kugu jirto. Marka labadan option buu kusoo saaraya markasta labadan option. Marka optionka sare baa iska dooranaysaa oo black on chain withdrawal, kaa sare taabanaysa. Kadib warqadan saa u dheer buu kusoo saaraya, pagekan saa u dheer. Marka pagekan kan u hooseeya waxba gelin mayno, saddexdaa sare unbaan baranayna. Saddexdaa ka qaybta u horeysa, marka aad doonaysa inaad lacag ka dirtid ama inaad website ku maalgashato, tusaale ahaan waxaad doonaysaa inaad website maalgashato, waxaad sameynaysaa bes address website-ka soo copy garanaysaa oo address website. Markaa soo copy garayso, bartaasa gelinaysaa. Hadeer address baan iskaga tijaabineynaa ama wax kale baan iska gelinaynaa. Bartaa ma gelis, hadeer waxba inoogu jira. Address maha waxani, waa iska qoraal kale. Kadib marka address halkaa geliso, waxaad sameynaysaa bes qaybtan labaad baa usoo gudbaysaa. Qaybtan maxaa ku qoran? Network. Qaybtan waa qaybtii hore la mid tahay markaad deposit sameynayso kala oo network aad lacagta kagala u diraysid baad dooranaysaa. Waad ku dulfanaysaa, kaa u sareeya iska dooranaysaa, ah Tron TRC20 baa la dhahaa. Marka kaa doorato, hadeer waxaan wina diidayaa, laakiin de wax hadda waxba ma dirayno ee wayn tusaynaa. Kadib meeshan baa ku xigta withdrawal quantity baa kugu xigta ku timi. Withdrawal quantity waxa weeye lacagtii weeye, meesha lacagtii aad diraysa aad gelinaysid. Marka hadeer marka saa ugu dhufano, lacagtii meesha lacagta gelinaysid weeye barta. Marka lacagta aad doonaysid baad gelinaysaa. Marka midda la doonaya inaad fahanto waxa weeye fee wuxuu goosanaya, wax fee la dhaho. Addresskan baa wax fee ah goosanaya. Marka meeshan hoose ka arkaysa, meesha waxaa ku qoran network fee 1 USDT, meesha hoose xagga qoraalka lambarada ka sareysa. Marka hadeer waxaan doonayaa inaan diro $10 baan doonaya inaan diro. 10 baan geliyey. Meesha wax saa uga jeedo sagaal buu siiyey, received nine, oo wankiyaa goostay, iyagaa goostay. Marka hadeer waxaad doonaysaa inaad 10 dirto. 10 baad inay si toos kaaga baxdo. 11 baad gelinaysaa, halka iyagaa goosanaya, 10 baa soo hadhaya, tobankaana adaa qaadanaya. Hadaad lacag kasta haddaad diraysid, haddaad 1 million diraysid, haddaad 100 diraysid, haddaad 1000 diraysid, halkaas unbuu kaa goosanaya bes. Marka intaa marka soo dhamayso, meeshan baa taabanaysaa, confirm baa taabanaysaa. Kadib wax passwordkii kugu xidhnaa baa ama gelinaysaa ama kii mobilkaaga kugu xidhnaa. Finger baa kaga saaraysaa, way kaa baxaysaa. Haddaan finger iyo waxaana kugu xidhnayna, qaabka lagu xidho waynu eegaynaa. Waxaad verification codes baa gelinaysaa, waxa loo yaqaano verification codes, oo waxa weeye waxyaabo kugu soo dhacaya mobilkaaga. Laba code weeye: codena wuxuu kusoo dhacayaa numberkaaga, codena wuxuu kusoo dhacayaa Gmailkaaga. Marka labada code way wada gelinaysaa, confirm baa sii taabani, kadib lacagtii si toos kaaga baxaysa. Marka muuqaalkeenan intaasan kusoo gabagabeyneynaa. Qaabka hadeer waa fahansantahay qaabkaad lacag usoo dhigan lahayd iyo qaabka lacag uga diri lahayd. Haddii xaggan kale isla sii eegno, qaybtan home markay nimaadno, qaybtaas sare akoonkeena xaggan baad ka eegi kartaa akoonkaaga Gmailka kugu xiriirsan iyo waxyaabihiisa iyo security verificationada. Qaybta markay timaado, haddaad doonaysa inaad verificationada kusii xidhato hadeer number iyo Gmail, waxaad tegeysaa qaybtan ku qoran tahay security. Security baad taabanaysaa. Hadeer xaggan saa ujeedaan, saddex verification baa meesha ayaa meesha ah. Aniga hadeer waxaa igu xidhan laba verification: mid waa mobile verification, midna waa email. Marka adi waa ku xidhan kartaa, saddexda waa ku xidhan kartaa, laakiin laba ugu yaraan waa inay laba kuu saxantay. Yani labadan baa hadda iskaga xidhay oo labadan baa ka fudud. Kan waa application weeye, waxaa la Google Authenticator baa la dhahaa. Isaga waa la soo degaysaa application. Meeshan kalena waxa weye, meeshan way muhiim weeye iyaduna, waxaa loo yaqaano passkey. Markaad lacag diraysid, passkey hadduu kugu xidhan yahay, fingerkaagun baa kaga saaraysaa. Kadib lacagtii adoon waxba ka odhan kusoo dhicin si toos kaaga baxaysa. Haddii saa ugu dhufano, aniga waa kaas, wuu igu xidhiidhsan yahay. Marka adigana waa ku xidhiidhsan kartaa oo si fiican baa ugu xidhiidhsanaysaa. Marka muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeynaa. Wixii kale aad fahmi weydaan, insha Allah way soo weydiin doontaan. Marka muuqaalkan kusoo gabagabeynaa.